Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena. Waa 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Saaxiibayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn ah waxaa ka mid noqon doona: maxaa hortaagan inuu furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada? Xogo ku saabsan caqabadaha jira, shirar gogol xaar iyo kulamo gaargaara oo ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya iyo ajendaha shirka beri oo durbaan ogaanay. Warqad cabasho ah oo Mareykanka uu soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya iyo xogo ku saabsan arrintaasi. Kenya oo amartay in lasoo xiro barasaabka gobolka Gaarisa Cali Buunow kadib markii lagu helay eedeymo musuq maasuq ah. Al-Shabaab oo khudbad ka jeediyey meel u dhow garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo xogo ku saabsan. Maxaad ka ogtahay khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xalay kulmay lana xaliyay khilaafkooda? Dowladda Soomaaliya oo shacabka ugu baaqday in la caawiyo shacabka reer Suudaan. Qodobadaasi kuba kale oo qeyb ka ah dowladdu ka digtay musiibooyin horleh oo kusoo wajahan Soomaaliya. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa warbixinta ugu horeysa ee warkeena: maxaa hortaagan inuu furmo shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo wararkii ugu dambeeyey shirar gaargaara oo ka soconaya madaxtooyada ayaan eegi doonaa. Aan ku hormaro caqabadaha jira iyo waxaa hor istaagsan inuu furmo shirkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey. Dib u dhac lama filaan ayaa shalay ku yimid markii loo eego inuu furmo waqtiga lagu ballamay shirka, kaasoo dowladda Soomaaliya shaacisay shalay oo Khamiisa inuu furmi lahaa shirka, ujeedkiisuna ahaa in lagu dhammaystiro waxyaabihii ka haray shirka Dhuusamareeb iyo qancinta dhinacyada kale ee kasoo horjeeda go-aanadii Dhuusamareeb soo baxay. Villa Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in shirka uu furmayo Khamiista, balse ma suurtagelin, waxaana dib u dhac uu ku yimid shirkaasi. Walaacyo badan oo ku saabsan shirka ayaana soo baxay iyo caqabado hor leh oo laga shakinayo in maalinta berri oo Sabti ah oo lagu ballamay shirka in xitaa dib kaga sii dhaco. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa ka dhawaajiyay in caqabado iyo walaac badan ay u muuqdaan oo ku saabsan furitaanka shirka, islamarkaana ay dareemayaan inay jiraan tanaasul la-aan iyo madaxda oo ka dhaga adeegaya inay dabac siyaasadeed ay muujiyaan kana dabcaan qodobada laysku hayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay aaminsan in wada shaqeyn la-aanta ka jirta madaxda sare ee dowladda iyo maamul goboleedyada ay sabab u noqon karto waxyaabo badan oo hadda la baadigoobayo in guud ahaanba ay fashilmaan. Janaalkeena ayaa ila muhiima waxay u sheegeen inuu helay inay jirto waxyaabo badan oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo weli cabasho badan muujinaya, kuwaasoo kulamo gaargaara madaxweyne Farmaajo la qaadanaya. Jubbaland ayaa dooneysa in lagu dhaqaaqo in la dhaqangeliyo ballanqaadkii dowladda ee la dhammaystiray ku saabsan xaaladda gobolka Gedo, si loogu rumeeyo wax walba oo ku saabsan heshiiskii dhex maray Jubbaland iyo dowladda. Maalintai Sabtida ah ee soo socota, waa maalinta Sabtida soo socota ayay rajada ugu weynantay inuu shirka uu furmo, inkastoo xogaan helna ay sheegeen in kulamada goonigooniga hadda u soconaya madaxda dowladda ee maamul goboleedyada ay tahay rajada ugu dambeysa ee shirka inuu ku furmo. Haddii dhammaanba kulamadaas ay dib u dhac weyn kusoo wajahaan, waxay noqon kartaa culeys kale ee dowladda Soomaaliya wajahdo. Ugu dambeyn, xalay waxaa baaqday kulan casho ah oo dhinacyadan ay wada qaadan lahaayeen, waxaana la sheegay in kulanka uu soo agaasimay Villa Soomaaliya. Hase yeeshee baaqashada kulankaasna waxaa loo aaneynayaa kadib markii la sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu marna diiday inuusan kasoo qeybgelin cashada, maadaama uu sheegay in weli dowladdu aysan fulin ballanqaadyada. Xogaha ugu dambeana helin ayaa sheegaya in maantoo Jimcaha ay soconayeen kulamo kale aan loo kala kicin oo la doonayo in lagu xaliyo dhammaanba caabashada jirta si maalinta berri oo u furmo shirka. Xubno ku sugan madaxtooyada ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in Axmed Madoobe la qancin doono, qancintiisana ay tahay mid gabagabo ku dhow sida ilahan ay noo xaqiijiyeen, waxaana laga yaabaa in dowladdu war cad ay kasoo saarta xaaladda gobolka Gedo, taasoo keeni karta in shirka uu furmo. Madaxweyneyaasha kale ee dalka ayaa ku sugnayna madaxtooyada. Wixii war ay kusoo kordhana saaxiibyal wararkeena dambe. Qodobadana kale ayaan eegi doonaa. Khilaafka ka dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ahaa mid hoose ayaa sii xoogeystay, inkastoo xoogaan helin ay xaqiijinayeen in khilaafkaasi guud ahaan hadda u muuqdo mid meesha kasii baxaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan oo muddo khilaaf kala dhexeeyey gudoomiyaha golaha shacabka ayaa xalay ugu dambeyn hoygu ka degayahay madaxtooyada Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ku booqday asaga iyo xildhibaano, waxaana la sheegay in abaabulkan ay lahaayeen xubno kamid ah golaha shacabka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ku booqda hoygu ka degaya Villa Hargeysa oo ku dhex taala xarunta madaxtooyada. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu salaanka u tegay gudoomiye Mursal, kadibna waqti dheer ay wada qaateen, halkaasna xildhibaanada ay ku xaliyeen khilaafka labada dhinac iyo madmadooda ka dhexeeyey gudoomiye Mursal iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay labada dhinac ay ku heshiiyeen in kulan saacado badan qaatay kadib is-afgarad uu dhex maray oo ku saabsan in xaalada siyaasadeed iyo xurgufta caadi lagu soo celiyo ayna wada shaqeeyaan gudoomiyaha baarlamaanka ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Labadan mas-uul ayaa qaatay kulan saacado dhowr ah, waxayna iska xog wareyseen xaalada siyaasadeed ee dalka, sida arrimaha doorashooyinka, amniga, dadaalada horumarineed ee dalka ee lagu tallaabsanayso Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu dambeyn isla meeldhigay qorshayaal ku saabsan xaaladaha siyaasadeed iyo booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku joogo madaxtooyada oo ku saabsan shirka iyo arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka. Waa markii ugu horeyso labada dhinac si kafool kafoola ay ku kulmaan tan iyo markii ay soo shaacbaxday khilaafkan oo warbaahinta gudaha ee aada u baahisay maalmihii dambe oo ah inuu khilaaf xoogan u dhexeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Warar kale ayaa inoo soo socda oo ku saabsan dowladda oo ka digtay marxalado kaleoo hor leh oo ku saabsan cabsi laga qabo in fatahaado ay daadad ay ku dhuftaan, laakiin Al-Shabaab ayaan eegi doonaa oo kaabiga ku haya garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana lasoo warinaya maanta oo Jimcaha halkaasi ay khudbadii ka jeedin xubno kamid ah ururka Al-Shabaab. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dagaalyahano kamid ah Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel oo 10kii sano ugu dambeeyay magaalooyinka uga xasiloon marka loo eego tan iyo markii magaaladaas ay gacanta ay ka baxday ama gacan kuheyntooda lagala wareegay ururkii Ahlu Sunna oo si weyn ula dagaalamay Al-Shabaab. Ila wareedyo muhiima oo ku sugan dadka deegaanka iyo saraakiisha ammaanka ayaa janaalkeena u sheegay in Al-Shabaab ay soo galeen deegaanadaasi labadii maalin ugu dambeeyay, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Muurtugile iyo Ceelmire. Waxaana lasoo warinaya in deegaanadaas ay u dhow yihiin garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa soo gaaray deegaano kale u dhodhow degmada kale, waa deegaano kale oo kamid a gobolkaasi Galgaduud, waxaana dhammaantoodba ay hoos tagaan magaalada la yirahdo Guriceel. Deegaanada cusub ay soo gaareen oo Galgaduud ka tirsan. Dadka ku sugan ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay khudbad ka jeedeen, islamarkaana dadka ay u sheegeen maanta salaadii khudbada kadib inay doonayeen in halkan Al-Shabaab ay sii maamulaan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka ka dalbaday dhalinyaro iyo inay ku taageeraan dhaqaalo ururka Al-Shabaab si ay qayb kaga noqdaan ciidamada u dagaalamaya. 4tii Sebtembar habeennimadii ahayd aan kasoo gudbnay ayaa dagaalyahano kamid a kooxda Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana lasoo warinayaa in khasaare ay ka dhalatay. Weerar ku bilowday madaafiic iyo habeennimadii Jimcaha ay ku qaadeen, inkastoo iska cabin xoogan ay kala kulmeen. 15 daqiiqo dagaal ayaana ka soconaya sida lasoo warinayo, khasaare ayaana jira. Garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ayaa waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyaan iyo kuwa Jabuuti ah, kuwaasoo si weyn u ilaalinaya ammaanka tan iyo markii gacanta magaaladaasi ka baxday ururkii Ahlu Sunna. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel ayaa laga dareemaya cabsi badan oo ku aadan Al-Shabaab in halkaas ay qabsadaan. 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa magaalooyinkaas waxaa gacanta ku haya Ahlu Sunna Wal Jamaaca, inkastoo markii dambe qaab awooda looga saaray deegaanadaasi ay Ahlu Sunna ay gacanta ku hayeen, sida ay maamulkuba ay sheegeen. Qodobadana wararkana kale waxaa qaybka dowladda Soomaaliya ka digtay fatahaado cusub oo hor leh in webiga Shabeelle uu sameeyo. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniino cusub oo ku aadan in la filan karo fatahaad baaxad weyn oo kusoo food leh guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellooyinka, maadaama la saadaalinayo roobab mahiigaan ah oo di'i kara, kuwaas oo laga yaabo labada toddobaad ee soo socda, sida dowladdu ay baahisay. Warbixinta kasoo baxda wasaaradda ayaa lagu sheegay in haatan xaafado kamid a magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, uu webigu ku fatahay ayna soconayso fatahaad iyo cabsi laga qabo. Qoysas fara badan ayaa ka barakacay xaafado kamid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo biyaha ka baqaya. Dowladda Soomaaliya ayaana soo bandhigtay cabsida ugu weyn hadda laga muujinaya ee ah inay sii kordhi karto fatahaadaha. Wararkeena kale waxaa qaybka isla dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada shacabka ugu baaqday in la caawiyo lana taageero shacabka reer Suudaan oo wajahaya xaaladihii ugu xumaa. Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ganacsatada shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in gurmad degdega lala gaaro dowladda shacabka reer Suudaan oo wajahaya fatahaadihii ugu xumaa ee waa fatahaado ka dhashay webiga 10kii sano ee ugu dambeeyey. Qaybo ka mid a dalka Suudaan ayaa waxaa ku fatay webiga Niil, taasoo horseeday dhimashada in ku dhow 100 qof, sidoo kalena dad badan oo nus milyan u dhowna ay ka barakaceen gudaha Suudaan. Waxaan tacsi u diraynaa wadankan walaalanahay Suudaan oo aan leenahay Soomaaliya way idin garab taagan tahay, waa idin caawinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba ganacsatada Soomaalida, shacabkaba in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo walaalaheena Suudaan oo aan garab istaagno xilli aan u baahnin ayayna caawiyeen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska wasiir dowlaha Soomaaliya. Shirkii golaha wasiirada khamiislaha ah ayaana lagu go-aamiyey in si weyn loo taageero dowladda aan walaalahanay Suudaan oo wajahaysa xaaladihii ugu adkaa. Ugu dambeynse, Kenya ayaa amartay in lasoo xiro barasaabka gobolka Gaarisa Cali Buno, kaasoo lasoo warinayo in lagu helo eedamo musuq maasuqa. Agaasimaha waaxda dacwadda ee wadankaasi Kenya ayaa amray in lasoo xiro barasaabka gobolka Gaarisa Cali Buno Qorane, ninka la yirahday, afar kaloo kamid a maamulka Gaarisa, waxaana lagu tuhmayaa ah inay xadeen lacag gaaraysa 235 milyan oo shilinka Kenyaata ah, lacagahaas oo ka maqan khasnada bangiga dowladda ama khasnada dowladda, lacagahaas oo laga waayay dabayaaqadan. La taliyaal badan oo madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inay kula taliyaan shakhsiyaad walba oo lagu helo musuq maasuq in la xiro. Lacagta doolarka oo u dhiganta 2,167.579, oo ah 2 milyan oo lacagta doolarka, waa lacagta Kenya, ayaa la sheegay in madaxweynaha lagu waa gudoomiyaha barasaabka gobolka lagu tuumayo. Bayaan kasoo baxay maxkamadda ayaa la sheegay in lagu xiray barasaabka gobolka, su-aale ayaana la weydiinaya oo ku saabsan eedeymaha iyo weliba waxyaabaha kaleo lagu tuumayo. Afar kaloo isla la shaqeeya Cali Buno ayaa ina xabsiga la dhigay oo dhanka maaliyadda u qaabilsanaa, kuwaasoo ina la sheegay su-aale la weydiinayo madaxa lacagta oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Cabdilaahi, madaxa fulinta dowladda hoose Cabdi Shaali iyo madaxa xisaabaadka dowladda hoose Axmed Cabdilaahi Aadan ayaa ah saddexda qof ee lala xiray guddoomiyaha. Waxaana la sheegay dhammaantoodba su-aale la weydiinayo. Xisbiyada qaar ee ka jira Kenya ayaa sheegaya in musuq maasuqa Gaarisa oo ahaa mid xad dhaaf ah marka loo eego labadii sano ee ugu dambeysay. Lacagtan ayaa qorshe u ahaa in lagu dhiso suuqyo laga hirgelinayay Gaarisa iyo mashruucyo kale oo dowladdu ay doonayso in laga hirgeliyo wadooyinka ah, qorshahaas oo la saxiixay Sebteembar sanadkii hore 2019, hase yeeshee dhammaantoodba ma naqan kuwa guuleysta. Warbixintan ayaan ugu dambeysay, daawadayaal, waanageta.